Dayax Dalnuurshe isaga iyo xaaskiisa, kadibna dad badan oo shacab ah ay ku horinayeen. Isla daqiiqadaasna uu Khadar Keeyow dhanka kale ka soo. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysa waa Muniir Official. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka ugu horeysa, horta waxaa idinku salaama salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad qabtiin aan maleynaa, waa fiican tihiin, waa amuufaysoosiin. Shal waxa uma soo dhigin, waa iska mashquulay. Teeda kaleet waxaa ka rabaa dhowr qof oo hees Dayax Dalnuurshe uu soo qaaday oo "Dameer Gaari Waa Faras" la dhaho uu soo qaaday ee dad badan ii soo direen inaan ka hadlaa rabaa. Marka ugu horeysa, walaalow, dameer markaa wax ka sheegtid anaa neerfahay u kacay. Ha, dameer waxba lagama sheego, dameer anigaa iska leh. Marka kaftaga laga soo tago, sida saxda inaa ugu falceliyaa rabaa heestaas oo aa idinla wadaago. Dad badanna hore qoraalle iigu soo raaciyeen, heestan fanaana loogu talagalay, fanaan hebela saan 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 ay dheheen. Marka ani ahaan wixii fikirkayga ah aa ka hadli doonaa. Marka horta heestaa isla aragna marka ugu horeysa. Erayadii Abwaan Carafaad.
Si kastuu dadaaliyo waqti Doorowga lumo, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras.
Laxanka Cawaale Aadan iyo Dalmar. Director Farxiyel Boss Lady. Waxaa waaye wuxuu dhahay si kastoo daal iyo waqti uu uga lumo, dameer gaari waa faras. Okay.
Si kastuu dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Dir waxay
Ha, okay, let's go.
Wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa.
Ha, diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafiyo. Digaagu ka hadlaa, doorada baalal kuma yaro, laakiin wuu duuli waayo. Micnaha wuxuu ka tirsan yahay bahdan oo baalalaydu ku jiraa, baalalna kuma yara doorada, haddana saasay tahay ma duuli karto. Wow.
Misna duuli kari waa. Diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag
Dayax Dalnuurshe si dhan isbeddel ku dhaca, maxaa waaye? Micnaha wejigiisa xataa qof hadda cusub camal ama dadka meesha duqoobaan isugu yaraanaya micnaha. Let's go, man.
Baalal kuma yara, misna duuli kari waa, misna duuli kari waa.
Micnaha waxaa waaye heestan dhan waa isbarbardhig. Tusaale ahaan, meesha ani habeen maro, adi maalin ma mari kartid oo kale. Waxaa waaye micnaha waxna waa la liidoyaa heestan, waxna waa la ammaanoyaa. Haddii aan lahayd fanaanka inuu naftiisa ammaanayo ama abwaanka heestan sameeyeyba inuu erayada abwaanka sameeyey qisi isi ku dhacday inay tahay, uu qof u jawaabaya inay tahay laga yaabaa. Let's go.
Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiisho waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee.
Yeah, okay. Ha ku daalin ruuxdani way kaa da'weyn tahay. Ileen heesta waxaa ku jira erayo aad iyo aad u kulul. Dadka iisoo diray dhan waxay leeyihiin hebeluu ka wadaa, hebeluu ka wadaa. Waxaas dhan gadaala uga hadli doonaa. Let's go, man.
Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiinsho waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee.
Dheel oo jawi degan uu ciyaaraya. Haye. Adam on the beat, muusig fiican uu saaray Adamna.
Inkastoo dudugiyo dabinqool isleedahay, dushaan kala jooga, dushaan kala jooga.
Inkastoo micnaha ani aa wax ii maleegaysid sir ama aa qorshe ii diyaarinaysa, ani koraa kaala socdaa, micnaha waa kuu jeedaa, micnaha haddii godka aa qodoosid aniga koraa ka fiirinaya. Okay, this is hit.
Inkastoo dudugiyo dabinqool isleedahay, dushaan kala jooga, war dushaan kala jooga.
Ninkan kor u kaala socdaa, jooji waxaa wadid. Aye.
Dawacyo libaaxuba durka waysla joogaan, misna kala dambayniyo diiwaanba oo kala qoran, diiwaanba oo kala qorane.
Okay, wuxuu dhahay dawacada iyo libaaxuba duurka way isla joogaan, macnaha duurka uu hooy ah, duurka labadooda way ku wada nool yihiin, laakiin waxaa u kala qoran diiwaan, macnaha sharciya ku wada joogaan ee kala dambeyn, macnaha kala dambeyn ee labadooda duurkaas ku joogaan. Macnaha waryaa waaye qofkan abwaanka waa kulul yahay.
Daawacyo libaaxuba durka waa u wada hoy, misna kala dambayniyo diiwaanba oo kala dhigan, diiwaanba oo kala qorane.
Abwaankan wax kala waay. Sida dadka ay sheegayaan oo arrimahan hadda la isku dhexlabaayo oo ka socda social mediaha, fanaanka xafladda uu kasoo tagay isii xaaskiisa Dayax Dalnuurshe, yar kaleeto fanaanka kaleeto oo Khadarkeeyo isigana uu imaaday. Waxaasoo dhan fikraday ahaanteeda waa ka hadli doonaa haddii arrintaas ay ku saabsan tahay. Abwaankan ciyo wax saan u samaynayo, abwaan adag waay. Let's go.
Ku dayaa lumise mugdi.
Okay, intii kusoo celinaa, meeshaasaan ku ekeynaynaa heesta, meeshaasay ku eg tahay. Haddaa rabta heesta oo fuula, Dayax Dalnuurshe channelkiisa kasoo daawo. Maxaa waaye hadda iyo fikirkeyga. Dadka heesta ii soo diraya waxay leeyihiin fanaan hebelaa loogu talagalay heesta. Sidoo kaleeto waxaa wada ognahay dhammaanteen wada daawanay arrin ka dhacday xaflad uu tagay fanaanka Dayax Dalnuurshe isaga iyo xaaskiisa, kadibna dad badan oo shacab ah ay ku horinayeen. Isla daqiiqadaasna uu Khadarkeey uu dhanka kale ka soo galay. Marka dadka qaara waxay leeyihiin saaxiib bay ahaayeen. Sidaa wada ogtihiin dhammaantiin, muddo dadkaas maysan wada xiriiri jirin. Hadda dhow ee sawir isla soo galeen, isbooqdeen 7 sano kadib miyaa iyagoo dhahay xataa oo isla xiriirayo. DJ Zubeir ayaa ka mid ahaa dadkii isku keenayo. Hadda dhow ay heshiiyeen, sida aa idinka dhan wada ogtihiin oo wax hadda idinka qarsan ma ahan. Dadaa marka waxay isku labayaan meel saaxiibkaa saas lagu yeelay maxaa u tagtay iyo saan maxay tahay iyo waa marka dhanka Qadarkeeyo waa ka hadlo. Qadarkeeyo shacabkaasuu fanaan u yahay. Haddii fanaan kale ay qabsadaan waxba kama galin oo hoolihiisu wata, fanaankaas kalena hoolihiisu watay, midkanna hoolihiisu wataa. Marka dadka arrimahaas isku qasaa inay iska dhaafaan. Marka dhanka Dayax Dalnuurshe la imaado, Dayax Dalnuurshe waxaa waaye shaksiga ugu samirka badan inta social media ku jirto. Saas social media indhahayga ah usoo saaray markii iigu horreysay aan indhahayga soo gelinaya social media, waa lagu nin lagu dhegan yahu ahaa. Ilaa maantadan waa lagu dhegan yahay. Isagii in laga tagay oo isagii in la iska daayay aadadaa waxay u dhaceen xaaskiisa oo maanta dad magac leh waaweyn ah, qaarkood fanaaniin, qaarkood youtuberre isku sheegaya waaweyn ah, inay isagii inay ka tilaabsadeen ee xaaskiisa ka dhaceen. Marka taasna soomaalinimada iyo raganimada ma ku jirto. Marka ani waxaa dhihi lahaa fanaanka ha laga dhammaado, fanaanka ha laga qaleeyo.
Wixii isaga iyo taageerihiisa ka dhexeeya isagay ka dhexeeyaan. Anina macquul miila ahan in uu fanaan qof ah sawir ah kula galo la dhaho xaaskayga kasoo fasax qaada. Macallin dugsi oo biida qof u daynaya ma joogo meesha. Wax macquul eh Soomaaliya anaga wax macquul ha noola sheego. Anaga waxaa rabnaa wax caqligeena galay ama wax caqligeena uu qaadan kara inaan dhegaysano. Fanaanka waxaa loogu horeeyey saani saanaa la dhehe, gabaraa sawiraa kula gala dhahda. Hadda ka horna way dhahayeen dadka qaar, maantana way dhahoyaan. Marka taas ani ahaan macquul miil ahan. Fanaanka ka leexda, isagiina dhaaftayna xaaskiisa iyo gurigiisa iyo oridiisu dhacdeen. Marka waxaa dhihi lahaa, haddii Soomaalinimo ay jirto, bal xishooda, bahasha hala qaboojiye. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Arrimahaas kaleeta isku dabalabaysiin inay wax ka jiraan buu malaynaya. Marka guys, muuqaalka like saar hadduu ku anfacay. Waxa waaye dhammaantiin waxaan idinkaga tagaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Best waa la isla arkay. Baarak Allah.